Dooxa weyn ee degmada Arabsiyo ayaa khatar baas ku haya beeraha ku teedsan dooxaasi, oo maalmihii u dambeeyey bisha barakaysan ee Ramadaan uu dooxu ka soo baydhay dariiqii hore ee uu mari jiray, isagoo halkaasi wadiiqo cusub ka samaysanaya inuu ka dhex boodo beeraha beeran ee ku teedsan dooxaasi, islamarkaana aanay awoodin dadka beerahaasili inay iska weeciyaan. Mas-uuliyiintan soo booqday dooxa ayaa fariin u diray qof kasta oo ka soo jeeda gobolka Gabiley iyo qurba joogta iyo xukuumadda Somaliland inay qeyb ka qaataan sidii dooxaasi looga hortegi lahaa, islamarkaasina loo wajihi lahaa sidii looga badbaadin lahaa beeraha uu khatarta ku hayo ee ku teedsan dooxaasi. Dooxa degmada Arabsiyood ayaa ka mid ah mid ka mid a khataraha waaweyn ee Somaliland, islamarkaana wakhtiyada guga ay kasoo rogmadaan daadad aada u ballaadhan, islamarkaana socda wakhtiyo aada u tiro badan. Isagoo maalmihii u dambeeyey halkaasi ka weecday dariiqyadiisii, ayay mas-uuliyiinta kala duwan ee baaqa u diray bulshadu waxay ugu baaqeen wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland sidii ay qeyb uga noqon lahayd in laga hortago islamarkaana la wajaho sidii dariiqa saxda loogu ridi lahaa dooxa degmada Arabsiyood oo sanawaadkii u dambeeyey ay ka baydhay wadiiqooyinkii hore ee uu mari jiray. Mudane Cabdiraxmaan Nuura Bokor oo ka mida golaha deegaanka Gabiley, isuduwe Mustafe Cali Ciise oo ka mida isuduwayaasha gobolka Gabiley, duqa degmada Arabsiyo ayaa si wada jira baaq ugu diray xukuumadda Somaliland iyo qof kasta oo gobolka Gabiley sidii dooxaasi loo wajihi lahaa.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Maanta oo ay bisha Ramadaan tahay 10, taariikhduna ay tahay 1dii bishii afraad 2023-ka, waxaanu joognaa dooxa Arabsiyo oo ay beero aada u fara badan ay ku yaalaan, halkaasi oo daadadkii kusoo fatahay ay waxyeello u geysteen beeraha qaarkood, biyuhuna ay ku fataheen, gebiyadiina ay dumeen. Marba marka sanadba sanad ka dambaysana uu kusii socdo daadku inuu dhulkii dadku beeranayeen uu doox ka dhigo oo uu ku daro, taasi oo loo baahan yahay in wax laga qabto oo la iska kaashado, hadday tahay xukuumadda dhexe, hadday tahay wasaaradda, hadday tahay dowladaha hoose, hadday tahay maxay ahayd bulshada shacbiga reer Gabiley ama reer Arabsiyood dhammaantood, iyo cid kasta oo ganacsato iyo cid kasta oo danaynaysa inay bilaha Ramadaan ummadda wax u qabato, in halkaasi looga baahan yahay in gabyan lagaga xidho dooxaasi si aanu usii fadin oo aanu beeraha dadku beeranayo aanu u gaadhin, in looga gurmado ayaa loo baahan yahay. Annaguna maanta waxaanu soo aragnay waxyeeladii iyo dadkii u geystay roobkaasi oo ceelasha qaarna ka aasay, laakiin dadweynaha oo dadaalaya aawadood, iyaga laftoodu oo dadaal muujinaya, waxay u baahan yihiin in gacan laga siiyo oo la gacan qabto. Waananu ku dadaali doonaa in sidii gabyan loogu sameyn lahaa meeshaasi oo looga xidhi lahaa daadka si aanu beeraha ugu fatahin, waayo beertan koowaad ee dooxa soo xigta markuu daadku gebigani dhammaado ee uu daadku maro, beeraha ka dambeeya ee beertaasina si toosa ayuu daadku u dhex marayaa. Markaa waxaa suurtagalaba mustaqbalka haddii la hedhaa inuu daadku ka guuro meeshii uu markii hore mari jiray oo meel cusub samaysto, waayo biyihii dhulkeenna wuxuu noqday majaroor, beerihii xidhnaabaa dhammaaday, wax beeroo xidhanoo biyo qabanaysaa ma jirto. Biyihii dhammaantood dooxyada kusoo dhacayaan si ay badda ay u galaan. Taasi waxaynu u baahannahay inaynu samayno sidii beerahana loo xidhi lahaa, biyahana loo joojin lahaa, biyaha roobka ee dhacaya ee dooxa tegaya waxyeelladii noo geysanayana inaynu ka faa'iidaysanno. Marna abaar ka caban mayno, marna roobkii oo inoo da'ay inaynu ka cabanno. Waa alxamdulilah, waa nimco Ilaahay noo keenay, nimco waliba nusqaanteeday leedahay. Taasina waa inaynu Ilaahay ugu mahadnaqnaa, waayo raxmaddaba waxaynu u baahannahay nolosha bini'aadamka dhammaanteedna ay ku xidhan tahay. Dadka beeraleyda ee maanta dooxa Arabsi xagga sare kaga yeelana waxaan leeyahay ka faa'iidaysta biyaha roobka oo qabta si ay uga yaraadaanba biyaha dooxa soo maraya.
Arabsiyood waxaan joognaa beerahan. Kolley halkan caqabad weyn baa ka jirto. Waxaa soo rumay dooxii oo beerihii dhammaadeen, biyo qabatinkii. Marka iminka maxay hayday, haddii beertan koowaad aan laga qaban, wax badan, waxyaalo badan buu geynayo, ilaa in magaaladaba galaa laga yaabaa. Kolley waxaan ugu baaqaynaa bulshada reer Arabsiyood, ganacsata iyo dhammaan bulshadaba iyo xukuumadda iyo dhammaan gobolka oo dhanba, ina hawshan xil weyn la iska saaro oo wax laga qabto. Kolley waa deegaanka, waa meelihii ugu muhiimsanaa beerale. Hadhuu dhulkii beeraha hore baabiyana, wax soo saarkii baa yaraanaya. Marka bulshada gobolka iyo dhammaan ganacsatada iyo xukuumaddaba waxaan ugu baaqaynaa inay hawshan xil weyn la iska saaro oo si weyn looga qayb qaato.
Intaanu maxay hayday daadka waxaa intana mooska soo gaadha baa kasii moosaa, markaasaynu ku hor tagno. Aad baan idiin salaamaya.
Maanta kulley waa kormeer ku mayna dooxyada iyo gabyanka. Marka halkaan joognaa waxa weeyaan waa dooxii magaalada Arabsiyo kasoo rogmanayay. Waxaa jira beero uu qaadaya daadku oo runtii san u arkaynaba gidaarada ay muuqdaan inay dumayaan oo ay biyo ka dul tallaabayaan. Halkan waa halka xoog kusoo dhacayo ee ay biyuhu kusoo dhacayaan ay ka wareegayaan. Wayna jiraan beero badan oo ay biyuhu dhex maraan, way jiraan ceelal uu aasay oo uu biyuhu muxuu ahaaye dul mareen. Marka runtii waxaan ka farin uga dirayaa qurba joogta iyo cid kastoo ku shaqo leh inay runtii badbaadiyaan beeraleyda reer Arabsiyood iyo gaar ahaanba muxuu ahaaye danyarta aan waxba haysan, waxba la soo baxdo beeraha iyo magaaladaba. Runtii biyuhu sanadkan aad bay uga xoog yihiin biyihii soo mari jiray dooxyada, oo biyo muxuu ahaaye mar walba waqti kastaba meeshu marayay maaha meelo kala mara. Marka insha Allah waxaan leeyahay qurba joogta iyo ganacsatada iyo muxuu ahaaye bulshada gobolka Gedo, waxaan leeyahay dadka muxuu ahaaye beeruhu qaadaya biyaha ha laga badbaadiyo insha Allah. Xukuumaddana waxaan leenahay ciddii ku shaqo leh ama hay-ad noqoto ama xukuumad ha noqoto wasaaradda beeraha, waxaan leenahay deegaanka Arabsiyo wuxuu u baahan yahay in gabyana loo xidho, in laga soo gaadho beeraleyda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hawse Xuseen Xasan oo FTV, degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley.